Sheegaya mid baan ku xusuusinayaa shacbiga reer Jabuuti. Haddii aanu nahay kuwa maanta halkan jooga ee jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal jooga, iyo kuwa waddankii Jabuuti gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda jooga, oo waxaan leeyahay Carab baa jabtay, Carabe way jabtay intoodii badnayd. Maxay ku jabeen? Nin madaxa oo aan dimuqraadi lagu dooran ee halkaa intuu yidhaahdo cadhoodo oo yidhaahda "Aniga, aniga, aniga" way yidhaa. Markaa waxaan leeyahay dadka reer Jabuutow, ka jooga, Carab baa jabtay ee ka jooga. Dadka reer Jabuuti oo inaad tidhaahdaan "War madaxweynuha naga fadhiista" una tidhaahdaan idinkoon la tartamin, Carab baa ku jabtay. Sidaa waa sida Carabi ku baaba'day weeye, iyagoo waddankii aanu lahayn qaa'id, hogaamiye muuqda oo la yidhaa "Wallaahi ninkaasi waa ninka hebel bedeli kara, doorasho gal ka hel" unbay Carabi tidhi, hebelow fadhiisa tiro ina kiciyaan unbay tidhi. Waxaa ka taagan maanta waad arkaysaa. Maanta Jabuuti Geeska Afrika way ka tilmaaman tahay, nabad bay kaga tilmaaman tahay, maamul wanaag bay kaga tilmaaman tahay. Ismaaciil Cumar wuxuu dheer yahay madaxda kale, uu dheer yahay halkay diinta Islaamku ay ka joogtay Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday dhallinyarta tahay, hadday haweenka tahay, hadday waayeelka tahay, waa la ogaa. Maantana halka ay maraysa waa la ogyahay inay isku mid yihiin inankii sekondariga islaamiga ah ka soo baxay ama jaamacadda islaamiga ah ka soo baxay iyo kii jaamacadaha kale ka soo baxay, inay isku graadekoodu isku mid yahay waa la ogyahay. Waxaan kolkii hore la qabin ayay arrintaasi ay ahayd. Marka waxaan leeyahay, iyadoo odayaasha kale aan uga baxaayo, haddaanu nahay shacbiga reer Jabuuti ee degan gobolladan Awdal iyo Salal, oo maanta halkan dadka joogaay ay dadkii Awdal iyo Salal ay ahaayeen, waxaan leeyahay taageero weyn baanu u haynaa, waananu ayidsannahay. Shacbiga Jabuutina waxaan leenahay inaad vote-ka siisaan, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo hadday gudaha kuwa dibadda jooga.